Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa inaan wax badan ka sheego barnaamijka forexiska. Barnaamijka forexiska aniga 2018-kii ayaan galay, ciwaan aan ka samaystay, qarash baan bixiyey, laakiin aniga ka shakhsi ahaanteyda waxba kama faa'iidin, waa ku khasaaray, kabacdina waa iska xiray. Marka maalmahan dambe ayaa suuqa waxaa qabsaday forexiska ee baraha bulshada iyo shirkadaha xayeysiinta loo sameynaya ayagoo lacag bixinaya baraha bulshada aad u qabsadeen. Marka waxaa moodaaba barnaamijka inuu barnaamij lasoo cusbooneysiiyey, mase Soomaalida ayaa war ka hayn. Barnaamijkan forexiska waa barnaamij waqti fog jiray oo ugu yaraan 20kii sana hadda ugu dambeysay ayaa loo bedelay online-ka. Waqtiyadii ka horreeyay xataa waa la isticmaali jiray. Barnaamijka wuxuu shaqaynayay 100 sano lasoo dhaafay, laakiin 20ka sano hadda ugu dambeysay ayaa loo bedelay dhinaca online-ka ah oo internetka ah. Marka barnaamijkan sida badan Soomaalida waxay u isticmaalaan sarifka dollarka iyo lacagta euro. Barnaamijkan sida badan wuxuu ku shaqeeyaa dadka dhan oo ku jiro waxay u adeegsadaan euroga iyo dollarka ay isku bedelaan. Waa lacagta banka waa ku jirtaa, lacago badana ku jiraan. Waxaa kaloo jiraan shirkado dowlado badan oona ogoleen barnaamijka lacagtooda in la geliyo oo loo adeegsado sarifka. Intaa laga isticmaalaa forexkan? Waxaa laga isticmaalaa wadamada Yurubta aad loogu badan yahay iyo Aasiya. America sida badan lagama isticmaalo barnaamijkaas, shirkado yar oo keliya oo xadidan ayuu ogol yahay. Barnaamijka 2 sano kahor camal uu go'aan ka gaaray mar uu argay lacago fara badan oo ka baxayaan. Dowladda Mareykanka waxay leedahay barnaamijkan annaga le isku xadidayno, shirkada mucayana ayay ogoshahay inay ka dhex shaqaystaan. Sida shirkadahaasna waxay ku dhex yeeleen dalka Mareykanka ah. Shirkado yar oo farakutirisa waa jiraan ay heshiis leeyihiin oo banaanka ku yeelin, laakiin sida Yurubta iyo aad iyo Afrika loogu isticmaalo loogama isticmaalo Mareykanka barnaamijka. Yani waa xadidan yahay, waa kooban yahay isticmaalkiisa waddankaas Mareykanka. Yani wuxuu argay lacagtiyo malaayiin milyaaraad socoto dadkii khasaarayaan. Marka wuxuu yidhi la khasaaraya walba lacagta Mareykanka ha ka baxdo, Mareykanka ha gasho. Marka saas darteed Mareykanka sidaas loogama isticmaalo. Waddanka ugu badan ee barnaamijkan laga isticmaalo oo barnaamijkan shirkadaha ugu weyn ay ku yaaliin waddanka Switzerland waaye. Switzerland, Ingiriiska, waddanka la yidhaha Australia waaye. Shirkado badanaa jiraan. Marka laba qeyba rabaa inaan u kala qaado qaabka oo barnaamijka lacagaha looga helo. Horta khasaarihiisa aad ay u badan tahay. Yani waxaa laga yaabaa daqiiqad yar inaa intaasoo kun oo khasaartid. Waxaa kaloo laga yaabaa daqiiqad yar inaa intaasoo milyan khasaartid. Marka yaa lagu fikirin, marnaha ku fikirin inuu khasaare lahayn barnaamijkan. Khasaarena waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Markii aad adiga khasaarto, nimaa faa'iido hayo. Marka adiga faa'iido, qof kalaa khasaaro hayo. Marka ma ahan wax oo faa'iido joogto ah ma jirto. Marka shirkadaha faa'iidadiisu ama shirkadaha khasaaruhiisu ama bangiga khasaaruha ama dowladaha khasaaruhiisu, dowladaha waaweyn waa galaan, bangiyada waaweyn oo caalamiga waa galaan, bangiyadaha wadamaka ku yaalin oo dadka leeyihiin waa galaan, shirkado kalantood waa jiraan oo shatiyaal haystaan oo waddanka Australia iyo Ingiriiska iyo Switzerland ka diiwaan gashan. Marka waxaa rabaa laba qeyba rabaa marka lagu ganacsadaa akoonka looga samaystaa. Haddii lacagtaada malaayiin ay tahay, bangiyaa la heshiihi. Bangigaas markaa la heshiisid, heshiisaa la kala qoraysaa, malyan, 2 malyan, intaasoo malyan intaa haystaa dhiganaysaa, waa ku shaqaysanaysaa. Laakiin faa'iidadiisa aad ay u yartaa, khasaarihiisana aad ay u yartaa. Waxaa laga yaabaa 1% ama 2% ama 3% inaad faa'iidid. Haddaa khasaartid in lamida intaas ayaa khasaaraysaa. Marka halka oo lacagta fara badan ka jirto oo hadda Soomaalida ay isticmaalaan waa midka khasaaradiisana badan tahay, faa'iidadiisana badan tahay oo shirkaadka lala macaamalo. Hadda mathalan shirkad waxaa jirta aan markaas aniga shaqsiyada ah ku jiray, shirkadda IC Market, waxay ku talaa waddanka Australia. Shirkadaas oo kale dad heshiisaa la gelay, ciwaanaa ka samaysaysaa, akoonaa ka samaysaysaa, lacagtiyaa ku shubay adi ilaa 100,000 ugu badan lacagta ay qabaan shirkadaha. Malyan ma gaarayaan shirkadahan oo saasa, shirkadaha yaryarka, shirkadaha oo shirkada haysta malyan ma gaaraan. Wixii malyan ka badan bangiyada aa u tegeysaa. Shirkadda waa u tegey, waa heshiisaa la qoray, u tegid email, waxba email waxba u diray, heshiisaa la qoray, heshiiskii wax walba okay kale, lacagtaa shubay, akoonaa lagu sameeyaa, baasuura lagu sameynaa, suuqaa gelay. Marka adiga ku gasho, mathal ahaan $100 ku gashay, 100-kii dollar waxay suuqa rabtaa inay geyso 100-kaas dollar, boqolkii waxay kaaga dhigayaan ugu yaraan $100,000 ay kaaga dhigayaan. Shirkadaha kaaga dhigaysa $100,000 kuu dul saaray. Waa ku shaqaynay, waa dollarkiyaa dhacay amba dollarkiyaa kacay, yani eurogaa dhacay, mar walba adimihii suuqa u socday aadi suuqa leela socaysaa. Markuu dollar ka dhaco waxaa kacaayo eurogaa kacayo, euroga hadduu dhaco waxaa kacaayo dollarkaa kacayo.
Haddii dollarka eurogu dhacsan yahay, dahabkaa kacaya, aa qiimo badan yeelahay. Mar allaala markii uu dahabka iyo yuroga iyo wax walba ay dhacaan oo adiga oo khasaarto, shirkadda 100-kii dollar hadday kaa dhammaato, waa kaa xidhi xisaabka, waa kaa saaray, inaad bas kala gelisaa ku qasban tahay. Ayaga ma khasaarayaan, ayaga faa'iido leh waa shirkadda, faa'iido leh waa markastaba boqolay kuu saarta. Laakiin haddaad ta khasaare xisaabkii iyo wixii oo sida aad rabta ay naqan weyso, oo dollar kugu dhacay ama euro kugu dhacay ama dahab kugu dhacay, si kastaba sida adiga aad rabto cakiskeeda ay naqatay, sida aad rabto, yani waxaa laga waxaa rabtaa inuu dollarka kaco hayo, waa kicidiida hoosoo kaaga dhacay, khasaara ku jirtaa mar walba ade. Haddii qiimahaas uu kaa dhaco oo boqolkii lasoo taabto oo khalaas boqolkaada la dhameeyo, boqolkaada la qaato, akoonka waa kaa xirma, lacag kala geliya lagu leeyahay, akoonka waa kaa xirma. Iyada beesadada ma khasaarayso. Haddaa faa'iido oo kale faa'iida intay ka heshay nisbada inta waa soo muuqaysaa, waa arki kartaa. Taas waa mid. Yani waxaa khasaarada iyo faa'iidada waxaa keenay, mathal ahaan, madaxweynaha dalka Maraykanka ka warramay, muxuu ka warramay? Akhbaar walbo oo dowladaha awoodda leh ay warramaan, ay wax sheegaan, lacagtan oo lacagta lacag fadhida ma ahan. Suuqan forexiska waxa saameynta weyn ku leh oo saameynta ku hayo oo dhibka weyn ka soo gaara waxa waaye madaxda waaweyn oo dowladda Maraykanka amba Jarmalka amba Ingiriiska amba Kuuriyada, Iiraan oo kale. Hadday warramaan wadamo kasta waaweyn, Sacuudiga oo shidaalka iyo waxaas ka hadlo, mar alla markay warramaan suuq isbedela ku dhacay, ama kor u aada ama hoos u aadaa. Mar walba qolaa khasaaro weyso. Lacagtaas aad daldalaysina ujeediin, dadaa khasaaro waay, daday khasaaradooda tahay. Ha isdhihina ay aheede mar walba faa'iidaa iska daldalayna, annaga jeebkeena ku aruursayna 20%, 40%, $1000 bixina, 400 laysiina, ana 500 bixiya, ma jirto. Waa khasaarada kalkiina iyagana waa qaadaysiin. Marka waxaa dhacaysa, marka Maraykanka wuxuu leeyahay oo kalentood, shaqada la'aanta waddanka waa wax badanaa ka qabanay, intaasoo shaqa qofaan shaqaalaysiinay, intaasoo shirkadaha saas baan samaynay, wax baan kordhinay, wax baan ka bixinay, yani wax wanaagsan oo ka hadlaa. Doolarka cirkuu galaa. Waxaa dhacaya marka yurogaa dhacaya, ma fahanteen? Yurogu dhulkuu galaa. Dadki marka waa soo kala cararayeen, kulli suuqa ku jireen oo forex ku jiray doolarkay gelayaan. Doolarka doo kaco oo ilaa xad qof waliba xaduu rabaa inuu tago. Qof wuxuu leeyahay intaas qofba qiimaha ku talagashay haddaad gaartid waa iska xiri, khalaas, faa'iidadaa haysataa. Waa la jooga xoogaa kadib Ingiriiska amba Jarmal a hadlayo, waxay leeyihin waxbaan baan sameynay, waxbaan ka bixinay, intaan ka dhacnay, annaga dhaqaalahayna waa Yurub sanadkan saas u fiican yahay, saasaa dhacday, waxbaasaa ka bixinay. Yurub waa kacay, dolarkay dhacay, ma fahanteen? Haddana waxaa warramaya mathalan, waxaa kaloo warramaya Kuuriyada, dagaal aan qaada, Maraykankan burburina, waxbaan sameynaa, intaa ka dhaca. Ah, dadka cabsiya taabaysa. Markay cabsida soo taabato, waxaa loo soo dudaa dahabka. Dahabkaa loo imaha, dahabkiyaa marka ka gelaya. Doolarka waa dhac, yuroga waa dhac, banka waa dhac, wax walba waa dhaceen. Marka saasuu ku shaqeeyaa. Marka mar walba oo akhbaar ay timaado ama war yimaado oo ku saabsan wuxuu raba ha ahaado, suuqaas saameyn ku leeyahay. Mar walba oo dowladan awoodda kule caalamka ay warramaan, suuqa asigana waa saameyn xoog leh kasoo gaaraysa, inuu dhaco, inuu kaco. Wax dad le khasaaraya, qolo le khasaaraysa ma jirto. Wax oo faa'iido la yidhaaho la wada faa'iidaya markasta ma jirto. Marka sal fadhiya ma lahan. Marka Soomaalida waxaan kula dardaarma hadda, aniga forexiska iska dhaafada idin dhihi maayo. Wadaadadan qaar waa xaaraantinimeen, qaar waa xalaaleeyeen. Waxaa laga yaabaa faham badan inay kala haynin. Marka barnaamijkan barnaamij Soomaalida ku cusub waa isaa dareemaya, laakiin adduun weynaha kuma cusbo, waa barnaamij hore usoo jiray. Marka mar walba waxbaa yimaado, bitcoin aa jiri jiray, hadda forexkana hadda suuqa haysto Soomaalida. Marka inaan un qarash badan aan iska gelin, waxa waaye xad macquul ah inaan gelisiin, qiimo macquul ah, laanna wixii waxaa waaye risqi waaye, riski waaye. Yani khasaare fara badanna waa laga helaa, faa'iido badan waa laga helaa. Marka un xoogaa qiimo macquul oo berri lacag laga safri karo amba laga soo kabo karo hala geliyaa. Lacag fara badan oo malaayiin ama kumanaan qof waxaa iska gelina ay ku dardaarmi lahay. Marka barnaamijkaas saasuu ku shaqeeyaa, khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa waddamankaas ayaa hagaan. Mar walba oo dagaal iyo waxa la cilaamay iyo mar walba oo waxay ahayd hadda mathalan hadda gaaska waa dhacsan yahay. Maxaa riday? Diyaarado ma jiraan Shiinaha iyo diyaaradihii adi jiray. Wixii dagaal Shiinihii cudur waxbaa ka dilaacay, wax oo gaaska qiimihiisa waa dhacsan yahay. Marka mar walba oo caqabad timaado, waa suuqaas saameyn ku yeelahaa. Marka intaasaan jeclays inaan idinla wadaago.
Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.